Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa indiga imanayana waa shashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona hadduu Rabbi raalli ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararkeena ugu doorka roon leh ee daawadayaal aad ku daawan doontaan inteen baahinteena wareedka ku jirna iyagoo faahfaahsan waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka hadlay dagaal ka bilaabmay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xisbiga mucaaridka ee UCID oo cambaareeyey bariis tayadiisu liidato oo Somaliland la soo geliyey. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya oo gurmad u dirtay degmada Baardheere oo ay fatahado ba'ani ka jiraan. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirno adigoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Baakistan oo ku howlan siday hakad u gelin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada bartamaha Aasiya. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo toos uga qayb galay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin, iyagoo soo riday diyaarad daroon oo uu leeyahay dalka Maraykanku. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roona. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.